Afka nool waxaysan ku noqon karin finaal ayaga madaxoodan ku imaanay iyo dadaalka ciyaartooyda. Marka waxaan leenahay erigooda ahay fanka ficlan noo dheel way ku saxan yihiin. Ficilkoodana insha Allah wuxuu noqon doonaa, hadduu Ilaahay idmo, inay koobka kula dabaaldegaan magaalada Muqdisho, degmo walba ka mid ah Xamar. Magacayga waa Macalin Axmed Taali Cali.
Yaa tababaro tahay?
Xulka kubadda cagta Galmudug, sidoo kale naadiga kubadda cagta LBB Jenya.
Waaya, Macalin Axmed, inta aan gudaha ku galin su-aalaha, Axmed Tahliil waa kuma? Kubadda cagta, noloshaada, waxbarashada, nolosha ka wax.
Waa mahadsan tahay. Axmed Taali waa ninkan hadda ujeedid, waa mid kamid ah dhalinyarada ku nool magaalada Muqdisho, sidoo kale degmada Wardhiigle, xaafadda Geed Jecel Burundi, Cabdullaahi Cawreere. Waa shakhsi dhalinyaraha isku isboortisa, waa nin ku dhashay degmada Ceelbuur, magaalada gobolka Galgaduud, kuna dhashay sanadkii dhashayna sanadkii 1987-dii. Waxbarashadeeda heerka hoose waxaan kasoo bilaabay iskool dugsi hoose dhexe Salaaxudiin, waxaan ku dhameeyey iskool dugsi sare Usama bin Zayd. Waa jaamacadda waxaan ka bilaabay Jaamacadda Jamhuuriya, waxaana kusoo dhameeyey Jaamacadda Salaama. Alxamdulilah, haddeertaana waxaan kamid ahay xirfadlayaasha kubadda cagta. 14 sano ugu dambeyd ama 15 sano ugu dambeyd waxaan kamid ahay ciyaartooydii kamid ahayd xidigaha nationalka. Sidoo kalena waxaan kamid ahay macallimiintii oo haddeertaan maamul goboleedyada iyo horyaalka Soomaaliyeed kamid ah.
Waaya, kubadda cagta kooxdii kugu horeysay meeqa koobaad soo qaaday?
Waa mahadsan tahay. Aniga waxay igu horreysay kooxda kubadda cagta Geheer oo haddeertaan loo bedel magaceeda Bijenyo, waxayna tartankii Serie B da 2010-kii oon kula guuleystay. Sidoo kale waxaan usoo ciyaaray kooxda kubadda cagta Daalo oo 2011-kii aan kula guuleystay koob iska Super Cup iyo kaalinta labaadna aan ka galnay horyaalka. Kadib waxaan usoo wareegay naadigeyga Jenyo oo aan kula guuleystay laba jeer Daawudi, laba Super Cup.
Waaya, si guud tirada koobka ku guuleysatay adoo ciyaartoy?
Waa ilaa iyo lix koob waay.
Lix koob waay. Marka macalin ahaan meeqa guuleysatay?
Waa mahadsan tahay. Weli ilaa haddeer ma ku guuleysan. Laba koob ayaan waxaan la imaaday finaal. Mid kamid a waxaa iga qaaday kooxda kubadda cagta Gees Afrika oo saaxiibkii Dadaramiin waday. Sidoo kalena anigoo gobolka wadana waxaa iga qaaday isla macalinka saaxiibkii Dadaramiin, asagoo gobolka Banaadir macalin u ah. Haddana waa markii saddexaad aan finaal imaanayo.
Macalin, laba kooxood maamulaa tahay, waa Galmudug iyo Jenyo.
Si fiican.
Waaya, tartanaa socdo, tartankan inta uusan bilaaban rajada aad qabtay iyo hadda bal ka waran.
Rajada aan qabo waxay ahayd in aan ka liidanin sanadka horta meesha aan joogay. Haddana rajadeeda kale waxay tahay sida aan ku guuleysan lahay, aan tilaabadii iga dhibneed aan hore usii qaadi lahay.
Waayahay, tartankan koox badan oo loodin waaya soo loodisay, Jubbaland kasoo adkaateen, Banaadir kasoo adkaateen. Markay kugu horeysay waxaa leeyahay ama Daadir Amiin ha ka badisay. Horta weli Daadir Amiin kulanka hadda lasoo dhaafay kulamo hore ma kasoo badisay? Maxay iskuga dhigan tahay in final aad joogto?
Daadir Amiin waxaan wada ciyaarnay ciyaaro badan liiga, asagoo macalin xulka kooxda kubadda cagta Geeska Afrika waa kasoo reynay, asagoo macalin Siira ay asagoo gaadiidka watuu iga raayay. Kubadda cagtana Daadir Amiin iyo annaga meesha ugu dambeeda ma taagnine, dad hadda bilow u tahannahay macalinimada. Rajadeenana waxay tahay, hadduu Ilaahay idmo, ilaa fildiga kubadda cagta meesha ugu dambeeda inaan isla gaarno. Waxaan rajeynaya insha Allah, maadaama uu yahay macalin yar oo mustaqbal kule kubadda cagta, hamigiisana sarreeyo, guulal badan la taaban kara gaaray, inuu noqon doono macalimiinta ugu sarreeya qaranka Soomaaliya.
Waayahay, hadda finaaliyaha joogtaa, Hirshabelle la badansan tahay, rajadiina ma tahay koobka inaad qaadaan?
Waa mahadsan tahay. Horena waa kuu sheegay, waxaan haystaa xidigaha ugu saameynta badan, waxaan haystaa taageerayaasha ugu qiimaha badan oo ugu daacadsan. Anigoo intaas kaashanaya iyo macalimiinta saaxiibayaasha, waxaa rajadeena waxay tahay, hadduu Ilaahay idmo, inaan sanadkan kula guuleysto koobka. Hamigana ma xumo, rajadana ma xumo. Waxaan dadaal ku dadaalin lahaa sida qaab walba aan ku guuleysan inaan sameyn, hadduu Ilaahay idmo.
Waaya, taageerayaashiin ee Galmudug si guudba waxaa lagu eedeeyaa ama dadka yidhahdaan waa afka nool waaye dadka dhaha. Maxaa su-aashaas maxaa u jawaabaysaa?
Taas su-aal ma ahan, waa eed. Su-aal waxaa la yihahdaa taageerayaashiina maadaama ay tiro badan yihiin, dadka kale maxaa dheertiin inay dhahday ahayd. Afka nool waxaysan ku noqon karin finaal ayaga madaxoodan ku imaanay iyo dadaalka ciyaartooyda. Marka waxaan leenahay erigooda ahay fanka ficlan noo dheel way ku saxan yihiin. Ficilkoodana insha Allah wuxuu noqon doonaa, hadduu Ilaahay idmo, inay koobka kula dabaaldegaan magaalada Muqdisho, degmo walba ka mid ah Xamar.
Macalin Daadir Amiin, waxaa keenteen dabaaldeg cajiiba, adimaa keenay mise ciyaartooyda ka imaatay?
Waa mahadsan tahay. Dabaaldegaas wuxuu gaar u yahay xidigaha Galmudug, gaar ahaan xidig ugu saameynta badan tartankan, Master Dini. Isagana waxaan rajeynaynaa insha Allah inuu noqon doono kii ugu saameynta badnaa ama best playerka tartanka.
Si guud ciyaartooydaada wax dhaawacan ma jiro, waxaa shaki qabtaa ma jiro, ciyaartooydaada ka hor badqabkooda caafimaad?
Aniga hadda xilligan la joogo xidigaha ugu saameynta badan ee Galmudug u dheelayo 100% maantadan la joogo waa caafimaad qabaan. Waxaan rajeynaya insha Allah ayagoo caafimaad qaba inay beri tartanka u wada soo diyaar garoobayaan.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll.
Wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.